Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysa waa Weyrax Yare. Fadlan subscribe, like, share, comment intaba nagu caawiy.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. اللهم عاف كل مبتلى، واشف كل مريض، واهد كل عاصي، فتيسر العسير عليك يسير، وفك كل أسير، وأحسن كل ولد يا رب يا رحمن. إلهي سبحانه وتعالى. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaaladayda sharafta leh, إخواني وأحبابي، الله يحبكم ويرعاكم. Mar dambe ayaan hawada idinku soo laabtay insha Allahu tacaala, anigoo Alla subxaanahu wa tacaala dartiisa idin jecel, doonayana insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago baraarujin yar. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa wattaquu llaha waaslixuu daata baynikum, buu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Ikhwati alacizaa'i waalkiraam, ikhwaanii, alislaax bayna annaas, dadka oo dhexdooda heshiis iyo xasilooni iyo nabadayn la dhex dhigo, waa wadiifatu lmursaliina waay. Ambiyada Alla subxaanahu wa tacaala wadiifooyinkii uu la soo saaray mid ka mida waay, subxaana Allahi casa wajal. Bale iskaba dhaafe, acmaasha Alla agtiisa loogu jacaylka badan yahay ay ka mid tahay al islaaxu bayna annaas, nabadaynta iyo islaaxa iyo dadka dhexdooda oo wanaag laga shaqeeyo, oo labadii isku xun dhexdooda laga sameeyo wanaag, waxay ka mid tahay waxyaalaha Allah subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado ayay subxaana wa tacaala ka mid tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laba daa'ifood ama laba kooxood oo mu'miniin hadday isdagaasho, fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda sulxi iyo islaax iyo nabadayn hala yeela buu Alla subxaana leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynakum. War Alla ka cabsada ee dhexdiinni xasilooni iyo nabadgelyo iyo wada noolaasho iyo sulx dhexdiina dhig buu Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadka insaanka kulankooda iyo shirarkooda iyo mu'tamaradooda iyo konferensyadooda wax khayra ma lahan buu leey Alla subxaanahu wa tacaala, aan ka ahayn ilaa man amara bimacruufin aw islaaxin bayna annaas. Shirarkaas oo looga hadlaya macruuf iyo wanaag iyo islaax bayna annaas mooye, inta kale shirarka waxa intooda badan Alla subxaanahu wa tacaala agtiisa wax qiima ah kuma fadhiyaan. Ikhwati alkiraam, aniyo adiga ka Soomaali ahaan, fursadda aan u haysanno maanta islaax bayna annaas inaan samayno, subxaana Allah, islaax bayna almar'ati waazawja, islaax bayna aljiiraanayn, labada daris oo la islaaxiyo, ninka iyo xaaskiisa oo la islaaxiyo, islaax bayna alqaryatayn, labada tuulo oo islaaxiyo, islaax bayna qabiilatayn, laba qabiiloo la islaaxiyo. Ani iyo adiga fursadda maanta inooga haysa iyo fursadda wanaagsane aan u haysanno islaax inaana samayno, cid haysataa ee maanta dunida ku nool ma jira, subxaana Allahi caza wajalla. Maxaa yeelay ummadeenni iyo jinsigii aan ka dhalanay baa qoorta iskula wada jira, subxaana Allahi caza wajalla. Ilaa subxaanahu wa tacaala Alla u kala bixiyana mooye, wasiilo ay ku kala baxaan hataa garan la. Waxaan kuu soo sheegayaa xadiidyo cajiiban kuu soo sheegayaa, salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu leeyahay Anas uu soo warinayo, uu leeyahay Anas ibnu Malik radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi liabi Ayuub. Abi Ayuub buu rasuulka subxaana sala Allahu uu la hadlayaa, wuxuu leeyahay: alaa adulluka calaa tijaaratin? Ma ku tusaa beecsharo iyo tijaaro? Ma ku tusaa wanaagsan oo ribix leh? Ma ku tusaa ganacsi ribix leh oo khasaare aan lahayn oo 100% faa'iido leh? Ma ku tusaa, wuu leeyahay Abu Ayuubow. Qaala: balaa yaa rasuul Allah. Maxaad ka filaysa Abu Ayuub inuu yirahday? Markaasuu yaa rasuulullahi, itusim, rasuulka Ilaahayow. Markaasuu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: sil bayna annaasi idaa tafaasaduu. War dadka xidhiiri oo dhexdooda sulux dhig ee isu soo jiid markay kala go'aane kala bacliyoowaan, subxaana Allahi caza wajal. Waqarib baynahum idaa tabaacaduu, isu soo dhowey markay kala fogaadaan. Allahu akbar, subxaana Allah caza wajal. Waa kelimo biyo dahaba in lagu qoro u baahan, subxaana Allah caza wajal. Sil bayna annaas idaa tafaasaduu, dadki markay isku fasahaadaan oo mashaakilaadka noocani ay dhaca annaga adiga maantadna haysta, isu soo dhowey, subxaana Allah, isku xir, subxaana Allah. Waqarib idaa tabaacaduu, markay kala fogaadaanna isu keen, subxaana Allahi caza wajalla. Ayuu u dardaarmaya Abi Ayub salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, uu dardaarmaya, subxaana Allahi caza wajalla. Salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay Abu Ayuub: qaala lii rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu igu yidhi buu leeyahay Abu Ayuub.
Alaa adulluka calaa sadaqatin? Subxaana Allah, sadaqa ma ku tusaa buu leeyahay. Subxaana Allahi caza wajalla. Yuxibu Allahu warasuuluh, Alla subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin ma ku tusaa buu leeyahay. Sadaqo rasuul iyo Allah ay jecel yihiin ma ku tusaa, Abu Ayuubo? Tuslix bayna annaas idaa tabaaqaduu watafaasaduu, waad islaaxinaysaa dadka dhexdooda oo sulx baad ka keenaysaa iyo xasilooni iyo heshiis baad ka keenaysaa. Subxaana Allahi, waad ka odayeynaysaa dadka markay isku dhacaan oo isku xanaaqaan oo isdagaalaan. Subxaana Allah, sadaquu ku tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Aayadda Qur-aankana maxay ahayd? Ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaasi bay ahayd. Shirarka intooda badan wax khayra male cinda Allahi aan ka ahayn ilaa man amara bimacruufin aw sadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Xadiidka laftirkiisaa fasiraya. Subxaana Allahi caza wajalla. Sadaqa ma ku tusa Alla iyo rasuul ay jecel yihiin? Subxaana Allahi caza wajalla. Tuslix bayna annaas idaa tabaaqaduu, dadka dhexdooda heshiis iyo xasilooni ka samey markay isku caroodaan, watafaasaduu, ay fasaadoona, ay kala go'aan, dadka dhexdooda arrintaa ka sameey buu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi leeyahay. Ikhwati alacizaa, ummadeenna maanta koonfur iyo waqooyi iyo bari iyo galbeed madaxa iskula jirta, inaan u sacabatunno oo sidii laba oor iyo laba dibi ama laba diiqo isdagaalaysa oo miidyarka aan soo wada istaagno oo cilmigii iyo caqligii iyo talentigii iyo characterkii Allana siiyey aan u isticmaalno dhanka fasahaadka, miyaa fiican? Gobaygii leh, buraanbarkii leh, heystii leh, maxaa la dhihi jiray, hal abuurkii kale leh, inaan u isticmaalno fasaad miyaa fiican? Mase al islaaxu bayna annaasi inaan isticmaalno, Alla subxaanahu wa tacaala fursaddan uuna siiy aan ka faa'iidaysanaa fiican? Subxaana Allahi caza wajal, subxaana Allah, subxaana Allahi caza wajal. Ikhwati alacizaa, fursad qaali ah oo xabiibkeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu noogu tilmaamaya, aayadaha Ilaah ay noo sharaxayaan, alislaaxu bayna annaasi. Subxaana Allahi caza wajal. Waxaa laga soo warinaya axad saxaaba, waxaa laga soo warinayaa rasuulka ayaa waxaa loo sheegay ana ahla Quba iqtataluu xataa tamaaruu bilxijaar. Dadka ahli Quba qaar ka mid ah ayaa intay isdagaaleen bay dhagxaan isku tuureen. Ahlu Quba iqtataluu xataa taraamuu bilxijaara, dhagax bay isku tuureen oo xaafadii baa isku hiiftay, dadkii ahli Quba baa isku hiifay. Subxaana Allah. Fa ukhbira rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa loo qabray arrintii iyada ahayd. Faqaala, wuxuu xabiibkeena yidhi: "Idhabuu binaa nuslix baynahum." War ina keena aan soo islaaxina buu yidhi. Subxaana Allahi caza wajal. Ina keena aan soo islaaxina dadkii maanta dhagaxda isku tuuray. Subxaana Allahi caza wajal. Walaalayaalow, kuweyne dhagax isuma haysteena, qoryo iyo hub bay isu haystaan oo hadduu qofka ku dhaco uu dhimanayo. Subxaana Allahi caza wajal. War ma waynan ka qalin jabinaynin inaan qoorta iskula jirno oo wax weliba maalaa yacni aan qoorta iskula jirno, habeen imaalin isku dagaalayna? Subxaana Allahi caza wajal. Salawaatu ullahi wasalaamu calayhi hadduu leeyahay: "Idhabuu bina, idhabuu bina nuslix baynahum," war ina keena aan soo islaaxina dhexdooda ayuu leeyahay. Subxaana Allahi caza wajal. Walaashayda qaaliga ah, walaalkayga qaaliga ah, caqliga Alla ku siiyey, quruxda Alla ku siiyey, haybadda Alla ku siiyey, kartida Alla ku siiyey, characterka iyo talentiga Alla ku siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala mubaalaqada uu ku siiyey, codkarnimada uu ku siiyey, subxaana Allah, uga faa'iidaysa alislaaxu bayna annaas, inaa walaalaha dhexdooda islaax ka dhigta. Subxaana Allahi caza wajal. Salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: "Laysa alkadab," kidaab ma aha ninka dadka dhexdooda salxi ka sameynaya oo haddana been sheegaya. Qofka isagoo dad islaaxinaya haddana been sheegaya oo intuu hebel u tago dhaho: "Wallahi hebel waa ku ammaanaya, waxaan khayrkan kaama sheegaynin. Wallahi reer hebel waa idin ammaanayan, reer hebel idama naco." Wallaahi baan ku dhaartay inuu qofkaa been sheegaynin. Xabiibkeenna ayaa sheegaya. Subxaana Allahi caza wajalla. Laysa alkadaabu alladii yuslixu bayna annaas, dadka dhexdooda qofka islaaxinaya kaadib maaha hadduu been sheego oo reer hebel iyo reer hebel saa isugu soo dhaweysay. Subxaana Allah. Reer hebel iyo reer hebel waxaa laga dhaadhiciyey reer hebel inay reer hebel necab yihiin, ayna arki karin. Wallaahi arrintaa xaqiiqa ma aha, waxna kama jiraan. Hawiye Daarood ma necbo, Daarood Hawiye ma necbo, Dir Daarood ma necbo, Daarood Dir ma necbo. Waxaa kugu daliila arrintaa inayna jirin. Maxaa abtigaa ka dhigay Hawiye, oo habaryartaa ka dhigay Daarood, oo seedigaa ka dhigay, maxaa la dhihi jiray, Irir ka dhigay ama Isaaq ka dhigay? Maxaa Raxaweyn ka dhigay saaxiibka? Maxaa seedigaa ka dhigay? Anyway, ka soo qaba. Subxaana Allahi caza wajal. Hadduu nacayb jiro, dad kale ismaba guursadeenba, ismaba geeyeenba. Subxaana Allahi caza wajal. Waxay ku tusaysaa qabiil qabiil nacayb inuusan jirin, laakiin ashaytaanu ayaa arrintaa iyada u meeriyey. Yuuqicu baynahu alcadaawatu walbaqdaa. Subxaana Allah. Si dhexdooda caro iyo cadowtinimo uu dhexdooda uga abuuray. Subxaana Allah caza wajal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uusan nacayb adoo ree hebel nacayb uusan Alla ku abuurin.
Allah subxaana wa tacaala kuma abuurin adduunkan, kuma keenin adigoo reer bani fulaan ama reer hebel nacab. Adoo qalbigaagu nadiif yaha lagu keenay adduunkani, subxaana Allahi caza wajal. Bay-ada iyo bulshada kugu sheekaysa reer hebel inay idin necab yihiin, wallahi ayna ku nabcayn, subxaana Allah. Inay ku necbaadaan ama adiga aadan necbaatana lagumaba abuurinba, subxaana Allah. Waa walaalka, waa dariska, waa saaxiibka, waa isku diin, waa ummata Maxamed, subxaana Allahi caza wajal. Miidiyarka iyo qusacbalaadka kale iyo waxyaalo kale insaanku kaa dharjiyeen baa kaa dhaadhicay ree hebel inay ku necab yihiin, subxaana Allah. Ree hebel iyo ree hebel way isdhex deganaayeen quruun uluufun mu'allafa sana isla deganaayeen, xoolahooda isdhex daaqayeen, mashaakilaadna kama jirin, subxaana Allahi caza wajal. Akhi lkariim, adduunkan waxaan ku noolaanaynaa casharaata sanawaat, sanooyin tobaneeyaan ku noolaanaynaa, subxaana, toban toban lagu daray ayaan ku noolaanaynaa adduunkani. Wa xayaatu alaakhira in sha Allahu tacaala naciish uluufun malaayiin sanan ku noolaanayna insha Allah, aanan daba dhammaad lahayn, malaayiin sano oo aanan dhammaad lahayn baan aakhira ku noolaanaysaa. Waddadaad u xilan lahayd hadda samayso, Allah subxaanahu wa tacaala uu jannadiis aad ku mutaysan lahayd. Waasulxu khayr wa uxdirat alanfus ashux. Wasuluxa khayr ku jiraa buu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Asulxu bayna annaas, asulxu bayna annaas. Axadu ummahaat lmu'miniin salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xaasaskiisa mid ka mida ummahaat lmu'miniina ka mid ah ayaa xabiibkeenna waxay weydiinaysaa: yaa rasuula Allah, anuhliku wa fiina asaalixuun? Manala halaagaya annagoo dhexdeenna ay dad saalixiina ku jiraan? Markaasuu xabiibka wuxuu leeyahay, qaala bala buu yidhi, idaa kathura alkhubuth, xumaanta hadday badato, fasaadka bato, hataa dhexdeenna haddaa saalixiin ku jiraan waa nala halaagaya. Xadiidka si fiican u fiirso. Anuhlik wa fiina almuslixuuna ma aynan dhihin, subxaana Allahi caza wajal. Ma nala halaagaya annagoo dhexdeena ay ku jiraan muslixuun? Muslixuun iyo saalixiin waa laba shay kala mid a, subxaana Allah. Qofka saalixay naftiisa ku koobay khayrkiisa, hadduu ummadda ku dhex jiro, ummaddina fasahaadka ay badato, waa la wada halaagaya. Laakiin hadduu ummadda ku dhex badato muslixuun, dad muslixiina oo dadka dhexdooda wanaagga kaga shaqaynaya, subxaana Allah, xumaantii dadka ka celinaya oo wanaagga isugu soo jiidaya oo kuwii kala bacliyo isu keenaya, almuslixuuna bayna annaas hadday bataan, Allah subxaana wa tacaala halaagaas waa ka celinaya, subxaana Allahi caza wajal. Yaa akhi alxabiib, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa wadiifadiisa ay tahay ina keena, subxaana Allahi caza wajal, aan soo islaaxina reer bani fulaan oo dhagax maanta isku tuuray, subxaana Allahi caza wajal. Can Caaishata radia allahu canha تقول: سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم صوت خصوم بالباب. Rasuulka Ilaahay ayaa maqlay laba qofoo murmaysa, albaabku ka maqlay bay leedahay Caaisha radia allahu canha. Waidaa axaduhumaa yastawdicu alaakhar wayastafriquhu fii shayin, mid baa midka kale wuxuu leeyahay: war walaalow, ii naxariiso oo deyntan kugu lahaa, walaalow, wax iga khafiifi buu leeyahay, subxaana Allahi caza wajal. Ii naxariiso oo deyntaad igu lahayd wax iga khafiifi oo wax iga yareey. Waxbuu ka baryayaa, waana la doodayaa. Kii kalea wuxuu leeyahay: wallaahi laa afcal, subxaana Allahi caza wajal, wallaahi laa afcal, ma samaynaya buu leeyahay. Fakharaja calayhimaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa usoo baxay, bannaanka ugu soo baxay. Markaasuu rasuulka wuxuu yidhi: ayna almuta'allii cala Allahi laa yafcalu almacruuf? Aaway midka ku dhaaranaya Ilaahay magaciisa inuusan khayr samaynaynin, subxaana Allahi caza wajal? Fa ayna almuta'allii billahi annahu laa yafcalu khayr, annahu laa yafcalu almacruuf? Ayna almuta'allii cala Allahi laa yafcalu almacruuf? Kan ku dhaaranaya magaca Alle inuusan wanaag samaynaynin aaway buu leeyahay. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, faqaala: ana yaa rasuula Allahi baan ku iru yidhi, subxaana Allahi caza wajal. Falahu ayu dalika axaq, taasaana xaqnimo badan buu yidhi. Ninka waa ka tanasulay ninkani waxa uu ku haystay. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi advicekiisa iyo waanadiisa ayuu yeelay, subxaana Allahi caza wajal. Fakam mina, ikhwaani alkiraam, subxaana Allah, fakam mina. Islaaxa maanta aan u baahan nahay, dalkeenna islaaxa u baahan yahay, xad iyo xad male, subxaana Allahi caza wajal. Xad uu leeyahay male, subxaana Allah caza wajal. Guri ka guri, daris to daris, xaafad to xaafad, tuulo to xaafad, magaalo to magaalo, gobol to gobol, haddayna u wada istaagna alislaaxu bayna annaas, subxaana Allah, wallahi ummad waxaana noqonaynaa in sha Allahu tacala alla liibaana, xumaantoodana waa la asturay, subxaana Allahu tacala ayaan noqonaynaa. Akhi lkiraam, qofka averageka Soomaaliga ahee 100-ka sano jira wuxuu dhimanaya asoonan arkin Soomaali midaysan, ummad xor ah, caqligooda uu saliim yahay, isjecel, asoonan arkin buu adduunka kusoo biiraya kana tegaya, subxaana Allahi caza wajal. Haadaa musiiba, aafa waay, subxaana Allah. Awowgaa warayso, iyadoo saan loo kala taagan yahu dunida kusoo biiray, maantana uu ka tagay. Adiga tan baad maanta dhex taagan tahay, iyadoo saan madaxa la iskula jiraana ka tegaysaa, subxaana Allah. Qaybtaada ka qaado, Si generationyada soo socday Soomaalida ah aan ugu badbaadinay ummad walaala oo isjecel oo ummad keli ah weyna Ilaahay subxaana wa tacaala uu gargaarka iyo nasrigaa siiyo. Walaalkaygiyo, alislaaxu bayna annaas waa arrin aad iyo aad muhiim waa, subxaana Allahi caza wajalla, aanan laga soo koobi karin kelimad keliya iyo qowl keliya aan lagu soo koobi karin. Faqaala alxabiibu sala Allahu calayhi wasalam: sil bayna annaas idaa tafaasaduu waqarib baynahum idaa tabaacaduu. War dadka isu soo dhowey, Anasow, Abu Ayuubow, hadday kala fogaadaan, oo dhexdooda sulxu dhig ayuu leeyahy, subxaana Allahi caza wajal. Saaxiibadaa ka bilow, saaxiibkaa ku xiji, dariskaaga ku xiji, qaraabadaadii, arxamkaagii, ehelkaaga intaa taqaana ku xiji. Assulxu bayna annaas, subxaana Allahi caza wajal, waa wadiifatu lmu'miniina waay, subxaana Allahi caza wajal, waa wadiifatu rusul Alla subxaanahu wa tacaala uu adduunkan usoo saaray waay, subxaana Allahi caza wajal. Salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: ma ku tusaa buu ku leeyahay ficil khayr badan oo ka khayr badan soon iyo salaad iyo sadaqo ka khayr badan? Dabcan sadaqada waa tii ahayd, maxaa la dhihi jiray, nawaafish ahayd. Salaada waa tii nawaafish ahayd, soonkana waa kii nawaafish ahayd. Wixii waajiba kuma jiraan. Alislaaxu bayna annaas ayuu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku tilmaamaya, subxaana Allah. Afdal shay ka khayr badan sadaqo iyo soon iyo salaad ayaan ku tusayaa buu leeyahay xabiibkeena. Alislaaxu bayna annaasi buu ku leeyahay, subxaana Allahi caza wajal. Asulxu bayna annaas, dadka dhexdooda islaax la dhigo. Walaalkaygiiyo, fursaddan ka faa'iidayso. Alla wuxuu kuu hibeeyey ee caqli iyo karaamo iyo karti iyo aqoon iyo haybad ah uga faa'iidaysa walaalaha. Idaa tafaasaduu inaad isugu soo dhoweysa, subxaana Allah. Sil idaa tafaasaduu waqarib idaa tabaacaduu, hadday kala isku soo dhowey, hadday kala fogaadaan uga faa'iidayso. Allah yaxfadak wayarcaaka wayuxibuk in shaa Allahu tacaala. Fattaquu Allaha waaslixuu daata baynakum. Alla ka cabsada oo Alla subxaanahu wa tacaala dartiisa, in sha Allahu tacaala, asulxu bayna annaasi ha loo sameeyo, subxaana Allahi caza wajal. Asulx bayna annaas ha la sameeyo. Ikhwaani kiraam, kiliibkan walaalada u gudbi. Laga yaabo mid walaalkii ka fogaaday inuu ugu soo dhoweeyo Ilaahay dartii kiliibkani. Laga yaaba mid dariskiisa necbaa Ilaahay dartii inuu dariskiisa ugu soo dhoweeyo. Laga yaabo nin reer Bani Fulaan necbaa, sabab uu ku nacayna jirin, Ilaahay dartii inuu u xiriiriyo, wanaagna ugu sameeyo, walaal inay yihiinna uu ogaado. Laga yaabo mid maskaxdiisa si kale u fikiraysa inuu Alla kusoo hanuuniyo. Allah yaxfadak wayarcaaka wayuxibuk. Diinta Alla subxaanahu wa tacaala waa macan tahay, macaankeeda walaalaha kale la wadaag, si anii adiga ilaa qiyaami saaca ajir iyo xasanaad uu noogu socdo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fadlan subscribe, like, share, comment intaba nagu caawiya.